Tano ka dula dhileen horta ceeb waan ceebaysay. Wallaahi bilahi tala ta waan ceebaysay, wallaahi ta waan ceebaysay. Oromadan oo sheegaysa Abgaal, Abgaalka ta waa ceebaysay. Waalidkeed waxaa way soo deestay dibadeesa waayno fiiskiya waxaa ka galay ilmihii fadarada. Hadda xaafadeena caawo dhaxas dhawaa baby taale taale isoo jeestay baby baby. Sharmaantaa le meeno markii oo ilmaha yararka cooridiis aa sheegaysid dusta ilmaha yarta wuu tacsaha weweelem ku hidno aday ku hidno aday ku hidno aday sheegane. Tan Soomaaliya maba ahabo, waa Oromada oo caadi magaca Soomaaliya qaadatay, waa Oromo oo caadi ah. Gabdhihii rabtaa inay dhiiqayso baby taale baby taale tumi tumi carabkii soo leedahay khumayadan oo garbaha waaweyn leh. Warnaayaa waana ceebaysay, waana ceebaysay. Khumaya aad tahay oo cirka Ilaahay kasoo riday oo gabdhihii oo dhan aa xishoo hooyinbo. Adiga oo dhan waa soo buuqaya kilkilahaaga baby taale tumi. Maxay tahay carabkan? Carabka maxay tahay? Ha lagaa gooyay carabka. Wallaahi bilaa talaah waa yaqsoon oo ku dha ani waa yaabana weligay alaheesaanoo kale uma caaysan. War tan duun kale oo qoqan ee ka dhalatabo. Bismillah, Abgaal tan waxa waaye waa wax lagu soo tuura leh. Xashiishaa lagu siiyey maanta. Eg wallaahi bilaahi tallaahi inaad galabta caadi ahayn, wallaahi caadi ma ahayn. Aan horta kilibkaa ma arkin, markii igu horeysa arkaya waa xishooda. Ani anaa xishooday, anaa xishooday. Xashiishaa lagu soo siiyey xashiish. I know you. Tan ma aha caadi. No, inta horta indhaha fiiri maxaa ka gala waaye Abgaalkane qaluub qalbigaa laga degay. $2,000 tusaa waxaa leeyahay lacaga shaqeysa, lacaga shaqeysa. Sug ma soo taariif noo sheeg, sugina kuma haystid. Maxaa noo jiloosiin hadda noo sheeg? Romantic ma taqaaniin, waaba dad kusoo heshiiyey zinada. Acuud baby kaale kaale tumi tumi kaale dhicisaaba shabiska tuugaysaabo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Xasbuna Allah wa hooyadaa xataa waxay ku daabahee kabaran maamada kugu dhashaa waxaan kugu taqaana ama leha. Exactly, hooyadaa raali ka tahay, raali ay ka tahay hooyadaa. Ama an waaya banaa walaa waa suuxi rabaa, walaa waa suuxi rabaa, bilahi tala waa suuxi rabaa. Anaa xishooday. Gabdhihii ahbay inta joogi jiray kulli way yaaban yihiin. Boqoraddaa yaaban, boqoradda waxay taagan tahay tan Abgaalka waa lagu soo turay taagan tahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi asaga maxaa ka gala? Waa maxaa ii gala? Waa kale ilkaha waaweyn kale horta soo safayno. Daandiistaha taga, labadiina laba fadaraad tihiin. Exactly. Oh my God, oh my God. Awoodka malo magaca horta waa jabay, waa jabay. Calanka dumarka tanaa jabis 2026. Galabta waxaa arkay weligay alehe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaale dixri qoqon baa kugu dhex dhibaktiyeen, dixri qoqonaa ku dhex baktiyey tan, dixriga waaya urayaa ku dhex baktiyey tan. Ina carabka bebi tahay, carabkeeyaa rabtaa in laga dhuuqo. Awees lugaale baa noqotay noo sheegay awees lugaale yaa carabka soo taagaysaa. Almaase waxaa adiga waxaa almaase waxaa maxaa isfaa ugu caayi weysane almaase kaal intee jirta maalmahan? An waa yaabana ani dadaa ka saaya meesha uma jeeda almaas. Kuwa kale walaahi bilaa tala anaa cabsano. Almaas si fiican maxaa ugu caawiyeys garbijikin almaas garbijikin adaa nagu soo fasaxay. Wallaahi bilaa tala adaa nagu soo fasaxay. Waxaan raali ka ah ma aha ilaa waxaa is leeyahay almaas. Ani waa yaaba, ani waa yaaba. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa inaa lilah. Horta waxaan galabta Gurceel ma arkin miyaane? Gurceel mar wax soo qaadanaya, tiskiis soo qaadanaya oo oyla. Maxaa ku soo qabtaa saaxiibo? Ani waa yaabanahay be. Qanji asi gabdho mala dhalan miyaane? Ilaahay idigu dhaarshay, qanji gabadh mala dhalan miyaane?
Ninka cadaanka u saarnaya wuxuu dhahay, "Baby, tumi no tumi tumi." Muxuu tusayaa? Balwada waaye, xashiishka waaye, xashiishka soo duuduub maarkin midow dhahay ee aa laga dharjiyey galabta. Exactly meesha ay taaginaha ka saabo, meesha xashiishaday joogaanbo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abow, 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 wallahi caalamka dumarka galabta waa dhaca, wallahi bilaa oo talahi. Abow, tan oo kale ma dhilineed.
Waa ku salaamay.
Abow, abow, salaamad ala. Waxaa dhihi jiray geedkii ma jabay camal. Abow, abow.
Qofkan waxaa lasoo cabsiiyey.
Wallahi bilaa tala xashiisha ku dhejiyey galabta.
Haa, waxuu kasoo dharjiyey markaasuu leef la soo galay.
Abow, abow.
Qofkan iidoo fiyow oo iskontarooli karta ma soo galayo ninkan leef.
Abaayo, laakiin gabadha mustaqbalkeeda sano ku dhedheelaa, saan ceeb waaye.
Asay maxaa ka gala lacag u aruursano wax?
Tolkeeda waa ujeedaan maxaa meel hadlaan waxaan fadarada.
Tolkee. Tol ma qabtaa horta? Naagta waa Etoobiyaanada umaleeyay.
Oromo waaye, Oromo waaye, Oromo, Oromo.
Yah. Naagtan Soomaali uma eka, saqajaamad waa, ma fahantay?
Carabkeeda galab balan keenta, walaa anaa yaabay.
Habarta dhashana waa sharmuuto kale, ma fahantay? Yac dhihi
Wallahi way ku taageersan tahay.
Waa wasqaamad kale, habarta dhashana yac dhihi mayso, ma fahantay?
Ee leedahay carabka.
Astaqfirullah.
Abow, abow.
No walaalo, tan inay Soomaali tahay shakiya iiga jiro ani. Weliba inay Abgaal tahay shakiya iiga jiro tan.
Maaha Abgaal, Abgaal maaha, Abgaal hayga cayn, Abgaal dad dhaqan leh waaye, hayga cayn, waa ku baryahay. Laa ilaaha illa Allah.
Ah, sumcaddii Abgaal dhulkaa lala galay.
Abow, abow, tan ciil ay u qabtaa tolka, wallahi bati ciil weyn ay qabtaa oo khudad weyn ay haysataa.
Habarta dhashaaba iiga daranba, habarta dhashay habar kaalxada waaye, may cishata gabadheeda, may yac dhahdo.
Laa ilaaha illa Allah.
Aawo walaalihii la dhashto Jarmal la joogay?
Waxay samey jirtay galabta.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Abow, abow, an waa yaabanaa saaro saar tan gabdhihii way ceebaysay. Istaahil galabta, istaahil wax weyn ay galabta samayso, waa dhiiqo walaa wax laakiin waxaane.
Wallahi ani ciila igu disha naagtan, ma fahantay? Akhlaaq ma laho, astaxyo ma laho, diin ma taqaano, iyada dhanba waxaa waaye wax nolosha ka dhacay.
Istaahil oo caadi ah waa taagan yahay asiga ciila dhan kaalino kaalino.
Wax buu kasoo dharjiyey, wax buu kasoo dharjiyey wallahi inaysaan ku fiyoobin.
Waxay soo cabtay. Ani waa yaa galabta, wallahi bilaa awtalaa.
Indhihiisa ma jeedin ma indhihiisa dhub indhihiisa
May cabina leefka ka dhex faa'iidaysanaysa, waxay cabteena ma jirto.
Indhihiisa
Waa mar dhaweyd baa arkay carabkeedoo la haadasay, galabta maba arkahayn.
Carabkii maaka waa sidoo kale carabkii soo bixinay.
Maxay tahay waxa carabka lala haadayaa? Muxuu yaaba? Maxaa la leefayaa meesha?
Balaayo kusoo daldaladee, balaayo suusi.
Wallahi cunto caadiya bay cuneen, waxay isku daldaleen ma jirto.
No wallaahi tan saan kuma fiyaabo.
Ee dhaqankeeda weeyaan.
Laba mid waa inuu Kaniiniga oo maxaa lahaye kii kordhinaya inuu siiye iyo inuu xashiish soo siiye, wax ka dhexeey ma jiraan.
Dhaqankeeda weeyaan.
Xashiish.
Haa, amba kaniini soo siiye.
Saan istaagay galabta ashku ma ahayn yaa. Inna lillahi.
Asiga naag lama dhalan miya? Ani waxaa la yaabanaya ninkan naag lama dhalan.
Wow, mar kastaba waxbay cabsan tahay, mar kasta waa sidaas.
Aawo walaalihiis ninkan?
Videoga da aragtiin qasab waa waxa galabta yaa wax weynaa qaldan.
Waa arkay, ma dhaweyd baa arkay daawanay.
Videogan gabadha isoo shargaraysay, gabadha isoo shargaraysay ilaa hadeerta aan qalbiga ma joogo.
Mar dhaweyd baan arkay iyadoo carabka la haadaysa.
Laakiin waxaan hooyada ma arkays miyaa?
Ee arkee waa famil fadara, ma fahantay?
Hooyadeed maxay ka egtaa? Waa hore sii daysay.
Waa famil wada fadare eh.
Haday cabsanayso, cid ka cabsanayso, masaasay yeeli lahayd.
Noo habartan lacagta TikTok laga aruuriyo qod ka qaadata, waa famil wada fadare eh.
Inna lillahi.
Kan waxay siisana ma jirto.
Oon xishoonaynin.
Salaantaba iskama qaadaan baliya, maxay siisa?
Aa ah, macquul maaha.
Wallaahi yaanta dhaweyd baa waxaa la yidhi ay isku soo noqdeen oo haddana markay ninkii ku laabatay bay haddana tiri, inadeer haddaad muslim tahayna gaal baan.
Hamii hore oynaysa, hamii hore dheheysa wuu ibahdile.
Yaa.
Maanta la bahdilo be.
Hamii hore oynaysa dheheysa nin xuna igu soo aaday dheheysa, ma lacagay raadinaysa?
Ha.
Jooji, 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 jooji. Galabta cala nooc kala noo yaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Habrihii dhahaya habar buraalaha ku dhashay, habrihii dhahaya ah, habrihii dhahaya oo xabadka garaacanaya ah, wallahi waa.
Habri iyagaa habeen dhow kasoo xiranayay.
No, habar waxaa ciil igu disha dhahayso naag buraalaha ku dhashay, naag hebelkooha ku dhashay, balaayo tururxinaysa.
Waxaas waxay kala ogyihiin ma jirto.
Waxaa la yaab naagtan waxa saqajaanimada ku taageero ma wax fiyooba ma wax waalanba, ana waa kala garan waay. Ma caruur muu joogta miya? Ma dhaleys miya? Ma dhaleys miya naagtan waxa saqajaanimada ku taageero?
Waxaan waxba caqli lahayn iyadoo kalaa weeye.
Us.
Fusuq iyo qurun.
Aawo habri habar buraalaha ku dhashay ee meeshaan la fadhiyaa. Buraalii beerka lagugu dhufay dheh. Of dheh, kulligood waa family fadara maan dhihi jiro. Dadan xishoonaynin oo akhlaaq lahaynin.
Family fatara weeye. Wax isdhaamaa la arki lahaa, wax isdhaamo oo micnihii qofkan la hadlayo qabsanaya, rag iyo dumarba ha ahaatee. Naag sideedaba hadday rag adag ka dhalatay gadaal bay ka baqdaa, laakiin hadday hadday meyd ka dhalatay ma baqdo.
Exactly.
Naagta aad aragtay ee baqasa waa naag og rag inuu ka dambeeyo, walla Ilaah ku dhaartay meel kasta uu tago madax ka garaacay.
Midda kale waxay Sacuudi u diideyso. Naagtan waxay Sacuudi ku diideysa ama waxaa is yar ama jirkeeda ka ganacsan jirta oo taariikhdeeda in lasoo ogaaday diiday.
Maxay uga ganacsan weyda hadday doonto qofka saa yeelaysaa meel kasta ka ganacsanahay.
Waay waxay Sacuudi u diideysaa meesha ku jiro qof oo fiican Sacuudi ma diidi karta moogta.
Yeman bay xitaa joogi jirtay, Yeman bay xitaa 7 sano iyo 6 sano maa qaax sheegayso joogtay oo wax caadiya baana ka bixin be.
Markaasaa lagu dhaha istaahil muluq, waa istaahil, waa yartaa, intee ka yartaa? Waa habar gaamurtay.
Yarta xagee yaraanta xagee joogtaa?
Waa sagaal nin naagta soo guursata ma yar oo ninkan 10 ku yahay.
Naag sagaal nin soo guursatay yaraan horta iskumaba sheegi karto. Subxaan Allah, sagaal nin see la dhahaya? Acuudu billaah.
Walaahi bilaa dadka ani naagtan fuqsiga ku taageerayaa la yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Midda kale magacii Abgaal
Taas waxaa ka daran wax lacagta dirayaa ka daran.
Magacii Abgaalna dhulkaa lala galay. Midda kale waxaaba iiga daranba kuwa giftiyada u diro, kuwa lacagta ku tumaaba iiga daran baani.
Kuwaas waa sheedaamo.
Dad baahanaa jooga maysiiyaan.
Saan xataa moogtaa gaala xataa ma sameeyeen gaalada waxay sameynaysay.
No, waa akhlaaq xun tahe, akhlaaq ma laho, waa habar fadare eh, waa qas.
Asagaa igu dar marka uu yeesayo ka sii jeejeesanayo.
Ee markaan weeyasaya be idaa tumas tumaska rabta be taale baby.
Kute kutee dowladda Jarmalka ma iska soo diiwaangelinaa.
Ninkana istaahilo waa lasoo diiwaan gashanaya. Wuu waalan yahay hadduu ninkan diiwaangelin ka yeela naagtan.
Mara u yaal wallahi.
Dowladda Jarmalka waxay rabtaa baasaboor guduud ayaan u baahan yihiin qolada qof markay isdiiwaangelinayaan, laakiin labadan maxay haystaan?
Oo yaa ka qabta? Iidaa qooqane, iidaa u tagta oo raadsatay. Adeer ninka
Maya, maya, ani labadan dadka taageera xataa waa necba wax u dirdiraya xataa because laba fadara ah waaye.
Haddana waxaa igu daraba dadka maxsan ma taqaanto waxay la soo dirano noo ciyaarano.
Dadka fadara ah wax sii haya le. Exactly.
Tan magacii Abgaalna dhulkay la gashay, magacii
Baby tumino,
Ee, tan Abgaal
Soomaaliyeed dhulkay
baby
maaha.
la gashay.
tumino.
Aqas ya.
Tan Abgaal maaha.
Tan magacii Abgaal dhulkay la gashay. Bela ku dhufate. Wallaahi bilaa wayna ceebaysa tan.
Tan ciilib u qabta umaleha Abgaalka anima ka shakiye.
Magacii dumarnimana magacii dumarnimo dhulkay la gashay.
Wallahi ciilay u qabtaa tolkeeda. Waxay samaynaysaa waa ciilay u qabtaa.
Waxay u sheegad wax yar baa ciilay u qabtaa.
Wallaahi bilaahi dhulkayna la gashan kuur, magaciina dhulkay la gashay, dumarnimada dhulkay la gashay, akhlaaq ma laho, xishood ma laho. Qof dheh.
Xitaa ayantiin kama fikirta miya anta waa la yaabee.
Qabiil lama karo, qabiil lama karo.
Ade.
Ayatiin kama fikirta miya beri in inay hadday ilma dhasho.
Oo tan ma ayatiin taqaano? Oo tan xay dhalay sagaal nin naagta soo guursatay.
Tomorrow mogtahay xataa waa la furi karaa mogtahay waxaan oo qabitaan horta ma jireen, qabitaan ma jireen.
Xitaa hadda hadda hadday dhalin horey u soo dhasho soo maha caruurteed ma ka fikiraysa miya?
Waa la kala tagi karaa tomorrow.
Tan ma ilmo soo dhashay? Ilaahu tan hadday ilmo soo dhashaa.
Waa see lahayd shan ilma ii joogto sotee lahayd.
Beenteed waa ah, macquul maaha. Macquul maaha tan hadday ilmo soo dhashay.
Waa laga yaaba.
Ilmaha deriska ee ilmaha qaraabada isku soo duuduubay.
Yaa yiri waxbay dhashay?
Deriskii qaraabada isku soo duuduubay, ma fahantee?
Ama walaalaheed ilmay dhalaan.
Iyo kuwii ka yaryar.
Taas waa cuni lahaa hadday wax dhashay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo kaalaya kaalaya, halo halo, assalaamu calaykum.
Wallah way naceebeys.
Abaayo, su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiinaya, anaa ku soo
Calaykum salaam.
Horta ada aamusniyo waa mahadsan tahay intaa su'aasha ii weydiin.
qabtay.
Horta ku salaam ama idin wada salaam.
Horta soo dhawow, muslimaad tahay misgaalaa tahay?
An muslina, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ee marka waxaa dhahday mogtahay maxaa dhaantaa?
Su'aal Maya adi maxaa dhaantii istaahila idin dhaa marka ma hadli karaa horta inta aad hadalka iga
Waa hadli kartaa
Hadal hadal ku soco.
horgeysid?
meeshaan Hadalkaaga muhiim waaye laakiin waa laga fikrad duwan yahay.
Ha, adi soo okay, tartiib isdeji. Marka qofka hadaa soo qooto inuu hadli karaa maana.
Mise waxaaba aa hadalnaa wada. So ana waxaa idin dhahaa horta labadan naagood waa idin wada salaama kulligiina. Horta waxaa dhihi karaa Istaahil la'aanteeda horta adiga meesha maba hadli lahayn, because aqli adiga aa ku hadashin ama maskax adiga sida Istaahil maskaxda leedoo kale ma lihidin. Hadalka iga soo dhexgelin waa ku siinaa tartiib. Haa, isdeji qurxay. Marka Istaahil maskaxda ay leedahay labadiina naagood xitaa ma lihidin, fahmi? Because maskaxdaas haddaa lahaa laheedeen adinka aa maskaxdiina iyo aqliyaadkiina intaa isticmaashiin iyo khibradiina sida Istaahilka aa ka hadla may aa ka hadla dee waa ku siina aniga waqtigaa tartiib aa iga dhexgelin.
Maskaxda ma sinaysaa markaa ma sinaysaa?
Ha iqasin, ani lay Qasa ma jecel mugti. Tartiib naagnimadaada fuul waxbaa igu soo orday. Marka soo maskaxda eeba ee tartiib hee aa ka hadla
Kalaata xataa afka iskaga xirtahay iyada odhan jirta ha hadline.
Hadalka ha dhamayso, sug.
wax yar.
Hadalka ha dhamayso, sug.
Oh my God, this bitch maxaa ka khaldan? Isdeji. So marka maskaxda Istaahil ay leedahay naa ku level eh labadiin horta iska dhaafa, xaarka marada ee ku tiranaysa xitaa ma gaartiin. Number one. Number two, haddaanay dhahayo khibrad aan Istaahil lahayn ma lahaan kartiin, because naagnimadiina meel inaa kusoo istaagtiin ama dumar.
Waxaan ma dhegeysan kara, hoos anaa ku geeyey, ma fahmaysaa? Khibrada Istaahil leedahay maxaa waaye?
Yaa khibradda leeda maxaa waa istaala ii sheego.
Ayaa aniga
Khibraday leedahay ma is aan sinaysta waa iyadoo kale de inay sinaysatay rabtaa iyana la sinaysatay walaa anagu la sinaysanana.
Allaba ayee.
Sug, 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 waxaa idin weydiinaa
Ayadu way hali
Naago sharaf la baan
dhegeysta.
weyse ma ogtahay Istaahila u halooso markaasay ku
nahay, Ilaahay sharaf iyo wanaag iyo basar siiyey oo dad basar la ka
Hal mar.
taageeri.
dambeeya baanu nahay, ma nihin naago dee la iska sii daystay.
Waxaa idin weydiinaa dumarow, dhegeysta. Waxaa idin weydiinaa naagtan hadalkeeda qof balwad cuntay u egta. Yaa ka dareemay?
Abtulu waa ka dhacsanta iyadaba.
Yaa ka dareemay?
Exactly, ida camal leh waa wax taageeraya.
Sinaysaabay waaba ka dhacsan tahay be.
Maxaa yeelay
Uga
U egtahay.
iyada ay private saas ku sameeyay hoose marka kureejo kuma lahan, public kuma imaan karto. Soo marka in xumaantii ku taageeri naagta.
Xumaantay ku taageeraysaa dee waa iyadoo kale waa family sidoo kale.
Alla ilab darna naxariisana naagto.
Malada istaahil maxay tahay?
Walaasheed xitaa uma quureysa dee hadda naagta wadada ku socoto.
Maxay tahay? Maxayba tahay ba ha ka hadashe, maxay tahay? Qofku waa inuu naflaya marka laga hadlayo.
Ma gaaraysiin ma yeelaysiin ku tay oo gaaritaanka hata oo noo dhima maxaaba Istaahil oo annaga naga maqan.
Maxay faa'iido haysataa?
Oo ka ahayn afxumo iyo dhaqan xumo.
Iyo inay dhiigeeda iyo siilkeeda ka sheekeyso. Uf.
Iyo ninkii caydo.
Qas qas qas.
Nina balaq tirisay ku noqoto walaal ifaansiiya baani.
Ani waxaa weydiinaya bis walaashaa saa in loo bahdilo raalli ma ka tahay qoftaad hadlaysay?
Kama ahan.
Exactly. Marka
Kama aha, qof rabta ma jirto gabarteeda ama walaasheed la bahdilo, qof rabta ma jirto.
Ummada dooday ee ku taageeri xumaanta iyada. Waa nooc lacagtoo diro oo lagu gumaysto lacagtoodu waay.
Oo muudgal la dhaho oo la caayo oo la dhaho waa isixirtay.
Hee. Abaa hoose dagaal la dhahaa soo garaac shaashada ka sheekee.
Waa isaaxirtay la dhaho.
Aan riboodka ku qabto waa la yaab ilaa markay saas ila hadasho anoo lacag ku diray.
Midda kale, sixirka yaa ku programmay? Ma aabaheeda wax sixiri jiray mase hooyadeeda wax sixiri jirta?
May ayada kasoo shaqey jirta is iri walaale Sacuudiga iyo Carbaha markay joogtay.
Qas yaa sixirka ku programmay? Uf. War wax wada waalan oo wada fadare eh waay oo wada ciyaal suuqeyn eh.
Ani hadda waxaa la yaab dadka dhaho Istaahil waa laga maseeraa, Istaahil waa ka xunta, maxaa ka xumaa
Jaahil maxay haysataa? Jaahil la kor dhawo waaye.